Kulan waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha goraan oo kale ayaan idiin soo baahiyaa. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ka cusub isboortiga, sheekooyinka guulihii waaweyn ee horyaalka Premier League kooxaha Chelsea, United iyo sidoo kale Liverpool ay ka gaareen, kulanka weyn ee caawa la wada sugayo kooxda Manchester City iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Falanqeyntoodana waynu kusoo qaadan doonaa. Kama marna wararka suuqa kala iibsiga. Waxaan ahay Cabdilqaadir Xuseen Cashuur. Haddii aynu ku bilownana, horyaalka English Premier League ayaa maalinkiisii labaad ahaana toddobaadkiisii koowaad la ciyaaray, ayadoo kooxuhu shalay natiijooyin fiican ay la kulmeen. Kooxaha waaweyn weeyaan marka laga reebo kooxda kubadda cagta Arsenal oo horyaalka English Premier League lagu daafuray, guuldarana ay la kulantay. Marka shalay kulankii ugu horeeyay ee soo dhaca wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo sidoo kale Leeds, kulan ka dhacay Old Trafford. Kulankan waxyaabihii cajiibka ahaa ee laga arkay waxaa qeyb ka ahaa in garoonka Old Trafford 75,000 oo taageerayaal ay ku sugan yihiin, Raphael Varane ninka lagu magacaabo nasiib uu u yeeshay in lagu soo bandhigo jamaahiirta hortooda. Lambarka 19aad ee fanaanada gaduudka ah ee Manchester United ayuuna xirnaa, halkaas ayaa lagu soo bandhigay. Kadib waxaa bilaabatay ciyaartii Leeds iyo sidoo kale Manchester. Solskjaer xidsiisu waxaa ka go-an xilli ciyaareedkan in baahi badan ay u qabaan horyaalka English Premier League, yacni sida ay u ciyaarayeen kooxda Manchester, isku xirnaanta kubadaha firfircoonida ku dheehan iyo sidoo kale goolasha dabaaldegyada laacibiintu ay sameynayeen dhammaan kooxaha. Marka loo eego xidigaha Manchester, xilli ciyaareedkan ugu yaraan meel fiican ayay ka tegi karaan Manchester. Si kastaba, ciyaartan waxyaabihii cajiibka ahaa ee laga sii arka waxaa qayb ka ah in Paul Pogba, xidiga reer Faranse ku guuleystay koobkii adduunka 2018-kii, uu sameeyey afar caawin. Waa wax cajiiba. Pogba sidaas ayuu shalay ciyaartiisa ayay ahayd. Ku darso xidiga kale ee qadka dhexe kula lamaaleysan ee Bruno Fernandesna saddex gool ayuu shabaqa cogsiiyey. Marka Pogba, Bruno iyo sidoo kale Manchester shalay sidaas ayay ku wax kaleeyeenoo 5 gool iyo gool ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Ciyaartii la wada sugayay ee shalay derbiga ahayd wuxuu ahaa London Derby, waxaana u dhexeeyay Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kulankan waxa uu soo dhacay shalay galab 11-kii ama 5ta galabnimo soo dhacay. Kulankan xiiso badan uu lahaa. Thomas Tuchel indhaha lagu hayay, yacni waxa uu ka keeni karo kulanka furitaanka, yacni xilli ciyaareedkan kooxdiisuna ku bilowda waxay kaga dhigan tahay in xilli ciyaareed uu kala bilowdo kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii tegay oo kooxdu yimid, waxaana uu yimid qaybihii dambe. Frank Lampard shaqada uu ka bedelay marka Thomas Tuchel. Marka laba koob oo Yurub oo hore ugu soo qaaday inta yariid oo joogay kooxda Chelsea waa tartankii Champions League iyo sidoo kale tartankii Super Cup. Hakim Ziyech ka maqnaa, Lukaku oo kooxda loo soo wareegtay shalay ma ciyaareynin. Si kastaba, shalay kooxda Chelsea xidigaheeda kale ayaa kafaalo qaada oo guul qurux badan 3-0 inay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulan kale oo xiiso badnaa waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Norwich City. Liverpool qudhoodu Chelsea iyo Manchester ay u jawaabto, saddex gool ayay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Norwich. Saalaxa qeybka ah xidigihii shabaqa soo taabtay. Kulan kale Everton iyo Southampton uu dhex maray, Everton 3 gool iyo waxba ay ku dhaaftay kooxda Southampton, halka Leicester Cityna gool dirqi ah ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Halka kulan kale uu dhex maray kooxda Wolverhampton iyo sidoo kale Aston Villa, 3 gool iyo 2 waxaa loogaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, halka 2 gool iyo gool ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka sheekooyinkaas waxay ahaayeen kulamadii shalay laga ciyaarayay horyaalka English Premier League. Sidoo kale horyaalka Spain dib usoo noqday, Real Madrid way adkaatay. Horyaalka Faransiiska isqudhiisu xalay dib uu usoo noqday. Messi iyo Neymar la arkaya xalay ciyaartii PSG ayagoo oo wada sheekeysanaya qaybtii hore ee ciyaarta. 3 gool iyo waxbay cambi PSG ay ku marsiisay. Marka natiijo fiican ee xalay la kulantay kooxda PSG. Si toosa aynu u dul tagno kulanka weyn ee caawa horyaalka English Premier League laga ciyaarayo ee u dhexeeya kooxaha City iyo sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur. Kulankan waxaa indhaha lagu sii wadahayaa ah Tottenham tababaraha leelinayo dhawaanaa loo magacaabay, Cityna 100 milyan Itihaad ay ku keentay Jack Grealish. Marka iyadoo laacibkan kulan ay la ciyaareyso kooxdiisa Leicester City koobkii Community Shieldiga ahaa qeyb uu ka ahaa xidigihii garoonka ku jiray, marka goolkii qeybtii dambe laga dhalinayay kooxda kubadda cagta ee City. Marka si kastaba kulankan waxuu qeyb uu ka yahay kulanka toddobaadka ugu horeeya Premier League laga ciyaarayo, Tottenham iyo City oo udhexeeya. City waa kuwa difaacanaya ama doonaya inay difaacdaan horyaalka, yacni xilli ciyaareedkii tagay ku guuleysan horyaalka, mar kale ayuu doonayaa Pep Guardiola. Sheekooyin cajiib ah oo rikooraha la xiriira ayaa kulankan uu leeyahay. Haddii aynu eegnana kooxda Manchester City, marka la yiraahdo Heung-min Son, laacibka Tottenham Hotspur, indha yarkaan yacni.
Kooxaha uu wajahay waa kooxda labaad City ugu jecel yahay. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Yacni goolasha kooxaha uu ka dhaliya laacibkan indhayarka, City waa kooxda labaad. Hal kooxaa ka badan oo goolal oo badan uu ka dhaliyo waa Southampton. City aa kusoo xigto. Daafacyada City markay arkaan xidigan Son oo kubad soo wada ama kooxdiisa oo inta ugu badan waa iska barxaan oo laacibkan aada uu City beti uu kaga leeyahay, yacni difaacyadooda inuu garaaco, gool uu ka dhaliyo, wax badan uu ka sameeya laacibkan. City lix gool uu ka dhaliya. Marka caawa haddana mar kale ay wajahayaan. Sidoo kale tababaraha cusub ee Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santo, waxa uu noqonayaa tababarihii shanaad ee gaadhay ama kulankiisii ugu horeeyay ee hogaaminayo kooxda Tottenham Hotspur guul haddii uu ku furto. Waxuu noqonayaa tababarihii shanaad ee Tottenham soo mara oo sidaasi uu sameeya. Marka waa macquul in caawa sidaasi uu City uu kaga adkaado. Kooxda Manchester City waxa ay badisay kulankoodii ugu horeeyey ee horyaalka xilli ciyaareedkan mid kastoo kamid ah 10kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Yacni kulanka furitaanka City 10kii xilli ciyaareedba waxaas City meel mu daahayso, yani kulan furitaana ayadaa adkaanayso. 10 xilli ciyaareed horyaalka la furaya, kulanka furitaanka City waa adkaanaysa. Tan iyo 2011kii ilaa 2012kii xilli ciyaareedka City laga soo bilaabo ilaa hadda kulanka furitaanka looma sheegaynin barbaro iyo guuldaro iyo lagama soo sheegaynin. Marka City caawa mar kale sidaas ay sameyn kartaa in guul haddii ay ku furato, sidaasi ayay taariikhdu ay leedahay. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola waxa uu noqonayaa tababaraha keliya ee dhammaan wadabadiya shanta kulan ee xilli ciyaareedka ugu horeeyay, yacni tababare koox hogaaminaya. Haddale xilli ciyaareed kastoo cusub waa badiyey, xilli ciyaareedkan waa adkaaday, xilli ciyaareedkan kooxdiisu waa ay guuleysatay. Yacni shan xilli ciyaareed uu joogo kooxda ayay adkaan kartaa kooxda City kulanka furitaanka. Marka sidoo kale kulankan waxyaabaha qeybta ka ah waxaa qeyb ka ah weeriyaankii Tottenham Hotspur Harry Kane City lala xiriirinayay. Sheekooyinka suuqa 1 iyo 2 ayaynu eegeynaa. Marka tababaraha kooxda Tottenham Hotspur Nuno Espirito Santo waxa uu ka hadlay wararka Harry Kane iyo sidoo kale Manchester City, waxaana uu sheegay in laacibku tababarka uu la qaatay kooxda, welina uu yahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxa uu kala jeedaa laacibka Harry Kane. Weeryahankan ayaa si aada loola xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo gegada Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda Pep Guardiola ee City, laakiin laacibku 28 sano jirkan qodiisa waa uu xiiseynayaa inuu qabto kooxda Pep Guardiola. Laacibkan tababaraha waa xiiseynaya, laacibka kooxda waa xiiseynaya Tottenham. Laacibkan waxyaabaha uu ku dhibsanaya inuu ka tagay, yani uu doonayo, waxaa qayb ka ah koox tartamaysuu doonaya laacibkan da-diisu 28 jir. Horyaalka Premier League gool dhalintiisa waa uu ku guuleystaa. Laacibkan waa xidig yacni la arki karayo, laakiin wuxuu doonayaa, weli kuma guuleysanin hal koob oo maxali ah oo heer kooxeed ah. Marka koox uu koob kula guuleysto uu doonayaa laacibkan inuu ka baxa abaartaasi. Tababaraha kooxda Tottenham Nuno waxa uu yiri halkan ayuu nala joogaa, welina waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Tottenham Hotspur. Waa 47 sano jirka, waa tababaraha Tottenham Nuno Espirito. Waxa uu hadalkiisa uu sii raaciyey: "Wax walaaca kama qabno inaan isku dayno inaan ku qanciyo ciyaarta in uu ciyaaro kulanka kooxdiisu Spurs ee la ciyaareyso kooxda City." Nuno ayaa hadda tababaraha cusub ee kooxda loo magacaabay ah tan iyo bixitaankii tababarayay reer Portugal ee Jose Mourinho. Tababarahana si tababar rasmi ah kadib xilka lagu ninkan lagu wareejiyey, marka saraakiisha ama madaxda kooxda ninkan ay ugu magacaawday. Marka tababarahan waxa uu yiri markuu Tottenham oo dhiibay xitaa Harry waxaan ku qancin karaa in kooxda uu sii joogo, laakiin waynu arkaynaa sida hadda laacibkan iyo sidoo kale tababarahan ay u wada shaqeeyaan iyo sidoo kale hadaladiisa suuq iyo waxyaabaha kale ee kasoo baxa, sida barnaamijyadeena kaxiga ayaynu kusoo qaadan doonaa maanta. Marka waxyaabahaasi ayaa ugu waaweyn barnaamijka kulanka City sidoo kale Tottenham Hotspur. Waqtigu uu soo dhacayo haddii aynu eegnana, kulankan maqribkii la daawanaya 6:30, waxa uu ka dhacayaa gegada Tottenham Hotspur oo waqooyiga London kooxdan ay kaga dhisan tahay. Marka City caawa haddii ay adkaato, waxay ku biireysaa Manchester, Chelsea iyo Liverpool oo guulo iskugu jawaabay. Marka kulankaasi ayaa ugu xiisaha badan guud ahaanba toddobaadkan bilowga horyaalka ah, kulanka ugu xiisaha badan ee laga ciyaarayo. Shalay London Derby, Chelsea iyo Crystal Chelsea adkaatay. Kulankaana waynu agnaa natiijooyinka kasoo baxda. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigay intaynu ku kulmi doono, sports horumar le saaxiibayaal.